Maamulka Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlgallada ciidamada Puntland ay ka wadaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu dilay ku dhowaad 700 oo dagaalamayaal ajaaniib ah tan iyo dabayaaqadii sanadkii hore, halka Soomaalida ku dhimatay ay ahaayeen shan qof oo keliya. Xogtan waxaa shaaca ka qaaday Maxamed Cabdiraxmaan, la taliyaha madaxweynaha maamulka Puntland ee arrimaha siyaasadda, isagoo wareysi siiyey telefishinka caalamiga Sky News. Telefishinka Sky News wuxuu u soo bandhigay baasaboorada dagaalamayaal ka kala yimid in ka badan 20 waddan oo ku biiray kooxda Daacish. Maleeshiyaadkaasi ayaa ka yimid qaar ka tirsan Yurub, Ameerika, Afrika iyo Aasiya. Qaar ka mid ah waxay dalka ku soo galeen qaab sharci darro ah ama si ay isaga dhigaan qaxooti, halka kuwo kale ay xeebaha Yemen kaga soo gudbeen doomaha tahriibka. Puntland ayaa sheegtay in hadda 70% dagaalamayaasha Daacish ee ku sugnaa buuraha Calmiskaad la ciribtiray, islamarkaana tirada harsan haatan ay tahay mid kooban. Warbixintan uu baahiyey telefishinka Sky News ayaa waxa ay ku soo aadeysaa islamarkaana ay ka dhigan tahay in tiradii ugu badneed oo ka tirsan dagaalamayaal ajaanib ah oo muddo kooban lagu dilo gudaha Soomaaliya. Ciidanka Puntland ayaa weli waxa ay howlgallo ka dhan ah maleeshiyada Daacish waxa ay ka wadaan buraha Calmiskaad, iyadoona goobo badan laga saaray kooxda.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.